Waxaa loo baahnaa shacabka Soomaaliyeed inaad habeen iyo maalin aad la hadlayso. Adiga keliya maha, wasiiradaadii dhammaantiin idinkoo dharkii dareyskii militariga xiran. Waxayd idaacadda Soomaaliya, Raadiyo iyo telefishinku inay 24 hours shaqeeyaan oo intaasi haysa iyo gubaabin iyo gaba iyo geeraar iyo wax walba ay ka baxayaan, culummadu ay hadlayso, intellectualku hadlayaan, abaabul oo mikrofoonada magaalada Muqdisho iyo goboladan lagu xiro, inaad dowlad goboleedyado dhan aad casuunto ood maaragtay goboladan aad amarto in intaa mudaharaadyo la sameeyo oo laga hadlo, ay caddaato madaxweynaha yacni isagu la jira Itoobiyana la caddeeya madaxweynaha goboleedyadaas. In aad gobolada tegto, inaad Mudug ka tegto, inaad Baydhabo ka tegto, inaad maaragtay meel walba aad tegto, inaad qabanqaabo gasho, in sawaxanku uu baxo, in aad ciidan fara badan la qoraya la arkaan, telefishinka la arko kumaan kun dhalinyaro Soomaaliya qorihii la baryo, dharkii la xiro, wixii kumaan kun. Inaad Soomaaliya la hadasho kor, weliba dadka waqooyiga degan, gobolada maaragtay Awdal Isari, dhulka aad la hadasho ood baraarujiso ood dhiirigeliso ood maaragtay waqooyiga oo dhan shacabka inay dagaal diyaar u noqdaan, oo markaad u diyaariso saadkii iyo maarata hubkii iyo waxay ku dagaalgeli lahaayeen. Oo dee dagaalka waxaa ka horeeya dagaal afeed oo habeen iyo maalin iyo heese iyo sawaxan iyo dhiirigelin iyo dadkii la kiciyo shucuurtoodii. Waxaasoo dhan, madaxweyne, waxay ka bilaaban lahaayeen waa adiga oo ficil laga arko, adiga oo safiirka Itoobiya ee ku dhex fadhiya Villa Soomaaliya aad erido, aad diyaaradan airlineka maarata lacagteeni qaadatay Ethiopian Airline aad meesha ka erido oo tirahda hawada ma soo gali kartaan, qaadkana aad joojiso, ciidamada aad wiig u qabato, inaad tirahdo dadka Itoobiyaanka wadda ku dhaqa waa inay ka baxaan, in lagaa dareemo, lagaa arko, shicibku dareemaan madaxweynuhu inay arrintan ka go-an tahay. Weligay ma iloobi doono taariikhda, yacni wax fajicisa igu noqoto wallahi inaan arko safiirkii Itoobiya oo dhex fadhiya halkan soo yurura safiiradii caalamka marka loo yeeray maalnimadii labadii bishii bishan aan ku jirro, ay dowladda Soomaaliya ka dacwoonayso, ashtaka ka tahay, ka cabanayso dowladda Itoobiya, safiirkoodana halkan usoo dhex fadhiyo. Yacni dadkii afka lahayn ba ku dhaca safiiradii, nimankii ergada waa yaaban yihiin. War waxaan ma ruwaayad ba? Ninkan waddankiisa lagu soo duulay, safiirkiina halkan noo dhex. Weligay wax ka tala xun oo ka ducufsan oo ka
Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raac. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raac.
Marka maxaa lagu qaadanayaa, madaxweyne? Maxaa lagu qaadanayaa? Cadow weeyaan Itoobiya, waa cadowga number 1 ama number. Safiirkoodana wuxuu i dhex fadhiyaa Villa Soomaaliya, shirkii buu ka qayb galay. Ma sidee yacni isku qabanaysaa? War shacabku waa diyaar, shacabka Soomaaliya waa diyaar. Cid waajayso, cid jihaysa u baahan yihiin, cid abaabusho, in idaacadaha laga, in meel walba laga, in social media dadka la kiciyo, in la baraarujiyo, inaan idaacaddu 24/7 in istaagto maa, in dhalinyar kumaan kun la tababarasaan ku sheegay, inaad waddanka isla markiiba aad ka baxda, madaxweyne, ood Ankara aad ka degto Turkiga, ood la siixato heshiis difaaca, ood ka codsatay in badaha Soomaaliya isla markiiba ay keenaan. Maxaad, madaxweyne, meesha ka qabanaysaa? Eritrea waa tegtay, laakiin Eritrea waa waddan keliya. Masarna inay wax usoo tuurtuurto halkaa difaac maarata ama hawada mar soo gasha maaha, laakiin geographically waa ka fogtahay meesha. Suudaanna caawin lahaydna iyadii baa dagaala ku jirta. Madaxweyne, Ilaahay baa na caawiyo oo dee ma aqaan Eritrea iyo wadamadan oo iyaguna maaragtay meeshan geopolitics aawadiis iyagana ay ku qasban yihiin inay badda cas ilaashadaan, oo Itoobiya ay og yihiin waxay wado.
Ayuunbaa Ilaahay bixiyey, laakiin weli xaggaagii abaabul lagama arko, serious lagama arko inaad waxaan daacad kaata inay kaa soo go'day. Taladan yaa ku siiyey, madaxweyne, aad weli safiirkii uu ku joogo lacagteynii doolarka la siinaya Itoobiyaanku, diyaaraddii ay imanayso, shacabkii soo qaadayso, diyaaraddii ay qaadkii soo qaadayso, oo lacagtaasi lacag Etoobiya hub iyo wax ku iibsanayso. Etoobiya bilaa lacaga maanta aan kusii caawinayno. Maxaa lala sugayaa diyaaraddan? Hawadan annaga kontarollo miyaan laga xiro oo la dhaho ma jirto? Madaxweyne, wallaahi waa yaabanahay. Ma hogaamiyaa sidan ku tahay, madaxweyne? Ma hadal meesha la afar saddex meeloo jir aad hadashay oo weli markii ugu dambeeyey masaajid aad ka hadlayso macaws oon la moodaynba inaad waxaanba ka hadlayso. Hadallada afkaa ka soo baxaya ficilkaaga si u kala fog yahay iyo meeshaad ka hadlayso. Nin macaws meeshaa iska taagan oo inaad dharkaaga xidheed, inaad press conference qabato, inaad shirjiraa'ido, inaad saxaafadaha caalamka aad casuunto eed, in qadiyadda maaragtay kor loo sii qaaday. Dowladaha caalamku iyagoo xiriirka caalamka fiirinaya, shuruucda caalamka unbay nisakay support garaynayaan maahee. Waxaan anagu kasbanay ma aha. Yacni waddankaas hujuumka Etoobiya la arka nagu soo ah oo sharciyada caalamiga jabinaya, marka unbay dowladihii ku qasbanaadeen inay hadlaan. Aaway dowladdaadii Imaaraadka aad oran jirtay waa saaxiibada number 1? Madaxweyne, aaway? Maxay u hadli laayihiin? Bal waaba cadaawaha waxaanba dabada ka soo riixaya ee Etoobiya maaragtay ku dhiirigeliya inay waxaan sameeyaan oo leh dekedan iyo waxaanba annaga fangaraynayna markood adigu soo dhacso. Wallahi waxaa igu maqaalaha xataa dowladda Imaaraadka mukhaabaraadkooda, raggooda ofishalada in ay miiska wada hadalka, miiska dagaalka, Etoobiya dagaal bay ku jirtaa, miiska wada dagaalka arrimahan lagu falanqeynaya inay fadhiyaan Imaaraadku, ilan waa dadkii budgetka iyo jeega qori lahaa mugta lagala tashada waxba. Madaxweyne Soomaaliya wuxuu leeyahay waa saaxiibaday. Maantana waxaa loo baxsaday wadamadii madaxweynaha uu dhabarka u jeedin jiray oo qaar ba xataa aflagaadeyn jiray, sidii Eritrea oo kale ayaa loo baxsaday, inkastoo maslaxadeeda iyadoo ilaashanayso, iyo mataqaanaa Gadar, Qatar oo wadamadii kuwaad madaxweynaha maaragtay usoo garab istaagay, iyo waa tanoo de maaragtay Turkiga intaas noo gacan haadinaya oo weli aan ka faa'iidaysan lahayn oon garan lahay madaxweynaha waxa uu Turkida maaragtay heshiis ula siixi waayo oo kaalaya. Madaxweynahooda hadlay, ninkii baarlamaanka haystaa, cid walbaa hadlayso maalin walba. Wallahi waan yaabanahay, wallahi anigu waan yaabanahay. Yaa Soomaali waa dad geesiina, waa dad nasab, waa dad wax iska celin kara, waa dad laakiin wax jiheeye hogaamiye u baahan yihiin, dad horkac u baahan yihiin. Yaa waxaan wax hoggaan lagu tilmaami kara ma aha, waa hoggaan la'aan weeyaan. Bal waaba lugooyaba hadduu meesha joogin, cid baaba horkici leed ummadda.
Ilen doqon qiqamakadi, ilen doqon qiqamakadi, daamankay meermeerisaa. Ilen doqon qiqamakadi, ilen doqon qiqamakadi, daamankay meermeerisaa. Doqday kaa jirtaabay dhaxani kaa dishaayo, doqday kaa jirtaabay dhaxani kaa dishaayo. Ma dirsado walaalkeed, ma dirsado walaalkeed, intay dunida joogtay doqoneyga kaabe. Ma dirsado walaalkeed, ma dirsado walaalkeed, intay dunida joogtay doqoneyga kaabe.
War waxaan taariikh baa laga tegay, taariikh baa qormayso. Madaxweyne, taariikh madoob oo mugdi ha gelin, cimri kuma dhinna. Waa fogeeyey. Fadlan sii sheergaray, sii dhaafiya. Aad baan ii salaamayaa. War Soomaaliya hadla, war Soomaaliya gacmaha isqabsada, war Soomaaliya xamaasaddu ina 4 cishe naga noqon, war Soomaaliya dowlad ma haysataan, cidna jihaysa ma haysataan. Waaba loogu talagalay ta arrintan, hoos baa loo dhigay in dadka la seexiyo kale. Arrintan daacad lagama aha.
Macquul ma aha, waxan waa mustaxiil. War waddanka duulaan baa lagu yahay. Waxaa loo baahan yahay habeenima in la hadlo, wasiiradu dhan inay hadlaan. Wasiirka arrimaha gudaha Fiqi baa laba kelmadood maalmaha ka turturo oo waxba aan macno ahayn isaga. Si xamaasad leh in loo hadlay, idaacadaha laga hadlay, in wasiiradu ay isku meesha telefishinka video baxay Raadiyo ay ku jiraan saf bay habeenima la hadlayo, dharkay xiran yihiin oo maxay oo muusigada iyo baambooda suuqaas. Laakiin Xamar baa laba saddex jeer laga mudaaharaadaya, madaxweyne laba saddex jeer hadlay, arrintii waaba laska adduunyada Maraykanka hadlay, maxay baa arkay, jeela hadlay. Waxaan diplomatically waa support, laakiin cidda wax difaacaysa waa annaga. Dadka in la diyaariyo baahan yahay ilaa iyo dhulka ilaa iyo maaragtay Kismaayo dhulka in la diyaar, dadka la isku xidhaa loo baahan yahay. Wallaahi hogaamiye la'aan baan haysata, wallaahi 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 thumma wallaahi. Ilaahay hana asturo. War shacab oo kaca, war shacab oo kaca, war maanta maalin maanta tahay. Duulaankan laba midkood buu noqon: mid gumaysi cusub oo hor leh Soomaali u bilowdo laga qabsado. Etoobiya halka ku istaagmaysa ilaa waa soconaysaa, ma aragtay, Kismaayo waa soconaysaa, ama wuxuu noqon doonaa burburka Etoobiya. Etoobiya hadda awalba yacni gebigeedaba kala laada oo qowmiyadihii iska soo wada horjeedaan, midba mid kale arki karin, oo ay kharash la'aan ay haysato, oo Abi Axmed doonayo inuu meeshan shacabkiisa iskugu keeno oo ku mideeyo: Soomaaliyaan qabsanay oo badaheedii baan qabsanay, wixaan weligii ku taabi jirnay, oo laba guul u noqoto, isagana culaysku ka kaco, yaa halkaasna ay ka helaan, ma aragtay, magac iyo badda cas baan waardiynaa iyo dhaqaalaan helnay waxa. Marka waxaan rajaynayaa inay noqoto burburka Etoobiya biidni illahi tacaala, laakiin adigoo Ilaah baryo ayaa gacanna Ilaah lagu baryaa, gacanna lagu dagaalamaa. War dowlad ma haysane, is abaabula, war gacmaha isqabsada, war soo jees, war sidan si ma aha. Waa yaabanahay wallahi alcadiim. Xayaakum Allah wasalaam.
Dadaalkay maa diiday, dabcigaa maa doormay. Dadaalkay maa diiday, dabcigaa maa doormay. Dib inaan wada daaqno damacaaga ma diiday. Duurka maanu kacaa, dugaagta maa idilay, mise waad idaaw taan duloobin dartaa.